Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka kulan wareedka Raadiyo Magan. Waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Mahad Maxamuud Xaashi Mahad Koofi. Xarunteena Muqdisho ayuu idinkaga imaanayaa barnaamijkan. Qodobada aan idinkugu hayo barnaamijka kulan wareedka waxaa qayb ka ah u qaabilsanaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka dhanka arrimaha abaaraha oo gaaray Doolow si uu ugu guurgalo xaaladda bini'aadanimo ee halkaas ka jirta. Maxaa ka jira warka sheegaya xanuunka gudoomiyaha golaha shacabka? Ololaha guriga loogu dhisay madaxweynihii hore oo meel fiican soo gaaray. Dagaalyahanada Al-Shabaab oo la sheegay inay xoog kula wareegeen isbitaalka degmada Ceelbuur. Madaxweyne Deni oo ka sheekeeyay dhacdooyinka uu ka dhaxlay dagaalkii uu kula jiray taliskii madaxweyne Farmaajo. Wasiir Beyda oo been abuur ku tilmaamay wararka sheegaya in khasnada dowladda loogu tagay lacago badan. Waalidiinta caruurtooda loo qaaday dalka Eritrea oo mar kale isu soo bax ku dalbaday in dib loogu soo celiyo gacanta waalidkooda. Shariif Xasan oo la kulmay Mukhtaar Robow iyo gudoomiye Cumar Filish oo magacaabay guddi heer gobol ah oo ka shaqeynaya munaasabadaha la xiriira maalmaha xorriyadda toddobaad. Anigu waa Mahad Maxamuud Xaashi Mahad Koofi. U diyaar garoowa la socoshada kulan wareedka Raadiyo Magan.
Imisaad rafaadoo raadinaysee meel runta lagu hayo? Raadiyo Magan baa rugteena timi, rafiiqeeda noqo. Marun maystri noqo, weriye maamula mareegtoo malaayuun qof maanka ku hayaan. Riyadaas rumowdow Raadiyo Magan baa kuu rumaysay. Orodo hurogar Raadiyo Magan. Raadiyo Magan waxay ka haqabtiraysaa barashada saxaafadda qeybeeda kala duwan. Haddaba kala xiriir barta Facebooka ee Raadiyo Magan.
Waa hagaag, aan u gudba barnaamijkeena. Waxaa soo qabanaynaa dhankii qodobadii aad maqasheen faahfaahinadooda. U qaabilsanaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya dhanka abaaraha, Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo gaaray degmada Doolow si uu ugu kuurgalo xaaladda bini'aadanimo ee halkaas ka jirta, sida uu ku waramayo wariye Maxamed Cabdi Cali.
Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka u qaabilsan gargaarka bini'aadantinimada, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, iyo mas'uuliyiin kale ayaa maanta gaadhay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Ergeyga gaarka ayaa waxaa safarkiisa ku weheliya mas'uuliyiin ka tirsan Qaramada Midoobay si ay usoo ogaadaan xaaladda dhabta ah ee ka jirta xeryaha la dejiyay dadka barakacayaasha ah. Doolow waxaa saldhigtay qoysas intooda badan ka barakacay degmooyin ka tirsan gobolada Baay iyo Bakool ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo degmooyinka qaar ee isla gobolka Gedo si ay caawimaad uga helaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa shaaciyay in xaalad bini'aadantinimo oo aad u daran ay ka jirto, isla markaana loo baahan yahay in loo gurmado dadka ay abaaruhu caydheeyeen. Wararka ayaa intaa ku sii daraya in maalin walba ay Doolow tagaan qoysas u badan xoolo dhaqato iyo beeraley ay abaartu saameyn taban ku reebtay. Maamulka degmada ayaa sheegay in gargaarka dadkaas la siiyo uu gaarayo 18% marka loo eego tiradooda iyo raashinka la siinayaana aanay isku dhigmin.
Waxaa dhowaanahan baraha bulshada lagu daabacay warar tilmaamaya inuu xanuunsan yahay gudoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe. Haddaba maxaa ka jira arrinkaas? Waxaa isha sii marinaya qodobkaas Maxamed Cabdiweli Diiriye.
Xafiiska guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa beeniyey wararka sheegaya inuu xanuunsanayo. Maxamed Xasan Idriis oo ah la taliyaha guddoomiyaha Golaha Shacabka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in guddoomiyaha uu Nairobi joogo, halkaasina uu ka wado kulamo kala duwan. Wararka sheegaya inuu xanuunsanayo ay been abuur yihiin. Idriis waxa uu intaa raaciyay in guddoomiyaha uu dalka dib ugu soo laaban doono maalmaha soo socda, iyada oo laga yaabo inuu guddoomiyo shirka golaha Arbacada soo socda. Hadalkan la taliyaha afhayeenka Golaha Shacabka ayaa imaanaya kadib markii ay soo baxeen warar been abuur ah oo sheegaya in guddoomiye Madoobe ku xanuunsanayo Kenya.
Ololaha guriga loogu dhisayo madaxweynihii hore oo meel fiican soo gaaray. Waxaa qodobkaas dhammaystiraya wariye Maxamed Cabdulaahi Qabowsade.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khudbad ka jeediyay munaasabadda xil wareejinta madaxweynaha cusub ayaa ka dalbaday bulshada Soomaaliyeed inay la shaqeeyaan Xasan Sheekh Maxamuud.
Farmaajo ayaa kula dardaarmay qeybaha kala duwan ee bulshada inay taageeraan madaxweynaha cusub, maadaama ay dhammaatay doorashada iyo isku xeesigii lagu rabay xilka ugu sareysa ee dalka. Waxaan rabaa in aan ku idhaahdo la shaqeeya madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud, oo doorashadii waa dhammaatay, waxaa la galayaa waqti shaqo, wuxuuna shaqada u qabanayaa ummadda Soomaaliyeed. Sidaas darteed waa in aan ku garab galno oo u midowno, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu ballan qaaday in uu ku gacan siin doono madaxweynaha cusub, islamarkaana uu si dhow ula shaqeyn doono inta uu xafiiska joogo. Farmaajo iyo Xasan ayaa maanta si rasmi ah xilka isugu wareejiyay, waxayna isku muujiyeen niyad wanaag iyo hore loo socdo oo lala shaqeeyo wax ka qabashada culeysyada badan ee bulshada Soomaaliyeed la daalaa dhaceyso. Madaxweynaha xilka la wareegay ayaa ku guuleystay doorashadii 15-ka May ka dhacday teendhada Afisyooni, taasi oo uu kaga adkaaday madaxweynaha xilka ka degaya ee uu maanta sida rasmi ah ugula wareegay talada dalka. Si kastaba, Soomaaliya ayaa ka soo baxday sanad iyo dheeraad jahwareer siyaasadeed ah, midaasi oo horseed u ahayd dib u dhacyada doorashooyinka soo afmeermay. Maxamed Cabdulaahi Qabuusade, Warbaahinta Magan, Muqdisho.
Dagaalyahanada Al-Shabaab oo la sheegay inay xoog kula wareegeen cisbitaalka degmada Ceelbuur. Rijaal Cabdulaahi Xuseen ayaa eegaya qodobkaas.
Kooxda Al-Shabaab ayaa gebi ahaanba la wareegtay isbitaalka degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, kadib markii ay halkaas la geeyey dhaawacyo badan oo laga keenay deegaanka Baxdo oo dhowaan dagaal ka dhacay lagu jabiyey kooxda. Sida laga soo xiganayo dadka deegaanka, waxaa Al-Shabaab ay ka saareen isbitaalka dhammaan dadkii bukaanada ahaa ee shacabka ahaa ee lagu dabiibahayay isbitaalka. Wararka ayaa kusii darahaya intaas in Ceelbuur la geeyey dhaawacyo iyo meydadka tobanaan Al-Shabaab ka tirsan, iyadoo uu sii kordhay dagaalkii Baxda ee dhex maray kooxda iyo dadka deegaanka. Isbitaalka degmada Ceelbuur ayaa waxaa dib u howlgeliyey dadka deegaanka oo dhaqaale iska aruuriyey, lamana oga inay Al-Shabaab si gaara usii adeegsan doonaan iyo inay dib ugu celin doonaan dadka deegaanka. Dagaalkii Jimcihii ee deegaanka Baxda ayaa si weyn loogu jebiyey kooxda Al-Shabaab, kaas oo kooxda laga dilay 70 dagaalame, kuwaas oo ay ku jireen ajaaniib. Rijaal Cabdulaahi Xuseen, Radio Magan, Gaalkacyo.
Madaxweyne Deni oo sheegaya dhacdooyinkii uu ka dhaxlay dagaalkii uu kula jiray taliskii Madaxweyne Farmaajo. Dhuul Faarax Yuusuf ayaa sii dhammaystiraysa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markii ugu horeysay si faahfaahsan uga hadlay magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub Xamse Cabdi Barre, kaas oo la horgeyn doono baarlamaanka Soomaaliya. Siciid Deni ayaa shaaca ka qaaday in wax wadatashi ah lagala sameyn magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub, kaas oo kasoo jeeda Jubbaland, isaga oo walaac ka muujiyay arrintaas. Sidoo kale wuxuu tilmaamayaa in uu cabasho ka muujinayo sida uu u dhaqmay markii uu madaxweynaha ahaa Xasan Sheekh Maxamuud magacaabayay ra'iisul wasaaraha, isaga oo hadalka ka jeediyay kulan uu la yeeshay xildhibaanada baarlamaanka Puntland. Madaxweyne Siciid Deni ayaa sidoo kale ku faanaya in uu kaalin weyn ku lahaa guusha madaxweyne Xasan ee doorashadii ka dhacday 15-ka May ka dhacday magaalada Muqdisho. Hadalka ayaa kusoo aadaya iyada oo Puntland horey ugu hambalyeysay ra'iisul wasaaraha magacaaban kadib war-saxaafadeed kasoo baxay madaxtooyada maamulkaasi. Inkastoo haatan hadalka kasoo baxay Deni uu muujinayo inuu ku guuldareystay laba isku day oo midi ahaa inuu isaga loo magacaabo ra'iisul wasaaraha ama qof kasoo jeeda Puntland. Tani ayaa sidoo kale muujinaysa in Siciid Cabdulaahi Deni uu dhowaan kusoo laabtay Puntland oo uu khasaare kala kulmay doorashada Soomaaliya, gaar ahaan dhinaciisa oo ah hoggaanka Villa Soomaaliya. Wuxuuna safarkaasi gunaanad u ahaa dagaal qaatay muddo 2 sano ah. Dagaalkan oo uu ku raadinayay in fooqa ugu sarreeya xukunka Soomaaliya ayaa kusoo dhammaaday inuu Siciid iska imaansado hoggaanka maamul goboleedka Puntland.
Barnaamijka Kulan Wareedka waxa uu barnaamijkan ka mid yahay barnaamijyada dhaxalgalka ee lagu baahiyo mareegaha Raadiyo Magan aynu ku leenahay, sida YouTube channelka iyo mareegtana Facebook ee Raadiyo Magan. Kulan Wareedka waa barnaamij lagu soo saaro jil cusub oo suxufiyiin ah, kuwaasoo maanta ka mid ah suxufiyiinta ugu codkarsan ee ku caanbaxay gudbinta Iyo soo bandhigista warbixinada kuwooda ugu xiisada iyo xamaasadda leh. Ku darsoo barnaamijkan waa kii ugu horreeyey lagu baahiyey bagga Radio Magan. Sidoo kale barnaamijka kulan wareedka waxaa dib u habeen lagu sameeyey xubnaha lagu sii dhex daayo barnaamijka, iyadoo lagu soo kordhiyo xubinta xog sheeko. Xubintan waxaa lagu soo qaadan doonaa taariikhooyin, majaajilo, dhacdooyin cajabgelinaya kan la socda iyo halbeego kale oo ay gaar la tahay xubinta xog sheeko. Kama marna warbixinadii ugu dambeeyey ciyaaraha oo ay ku soo gudbiyaan suxufiyiin u caaboon baahinta codkooda, iyadoo aad ku dhex dhagaysan kartaan xubinta ciyaaraha ee barnaamijka kulan wareedka ee warbaahinta Magan. Haddii aad doonaysid ka dhex muuqashada masraxa saxaafadeed ee casriga, jeceshahayna in mar uun aad noqoto wariyo tijaabin kara haltabintiisa, waxaad si fudud oo sahlan uga baran kartaa macadka fogaandarsiyeedka tababarada cilmiga saxaafadda ee Magan. Haltabintaada suxufinimo waa horseedka shacbiyadaada.
Waa tahay, weli waxaad la socotaan kulan wareedka Raadiyo Magan. Anigoo ah Mahad Koofi ahna waan idiinla socodsiinayaa. Aan soo qabta dhanka xubnaha xubinta xog sheeko, isla aniga ayaa idiin waramaya. U diyaargarow wacan. Kusoo dhawaada xubinta xog sheeko. Maanta waxaan ka nasanaynaa falanqaynta siyaasadda. Wuxuu mowduuca sheekadeennu ay tahay jacayl iyo noocyadiisa. Jacaylku waa wax ku beeran quluubta aadanaha, haddana nafluhu uusan ka maarmin. Haddaba waxaa jira saddex marxaladood oo uu jacayl ah. Jacaylka koowaad waa mid dhaca xilliga yaraanta, badanaana waad isweydaan oo waayaha idinkala fogeeya. Kan labaad waa jacayl uu ku lamaanan yahay duruuso nololeed. Jacaylkan waxaynu ka dhaxalnaa dhaawac xun oo inaga soo gaadha qalbiga. Sidoo kale waxaynu la kulannaa been, khiyaano iyo ballan burburin. Faa'iidada ugu weyn ee jacaylkan labaad ayaa ah in aynu kala baranno jacaylka dhabta ah iyo kan dhalanteedka ah. Sidoo kale waxaynu ogaanaa dadka u qalma in lala rafiiqo iyo kuwa mudan in laga fogaado. Qodobka ugu weyn ee aynu ka dhaxalno ayaa ah ka fiirsashada iyo ka maarmidda. Kan saddexaad, jacaylka saddexaad maaha mid aad adigu raadsatay ee waa mid kugu dhaca si lama filaan ah. Adigu ma maamuli kartid ee isagaa hoggaanka kuu qabanaya. Wax kasta oo doonistiisu ahna waad ku khasban tahay inaad fuliso. Mar kasta iyo meel kasta isaga ayaad ku fogan tahay ood ka fikiraysaa. Ruuxa aad jeclaatay waxaad u ahaanaysaa rabaayad, ceebihiisa oo dhanna malab ayaa lagugu marinayaa oo kuu muuqan maayo daldalooladiisa. Ruux kasta oo intiisa kuu sheegana isla ruuxaas ayaad colaadinaysaa, waxaanad aaminaysaa inuu yahay cadowgaaga. Si dhab ah ayaad u jeclaanaysaa, waxaanad ku haminaysaa inaad la yagleesho rugsan iyo reersan. Xubinta xog sheegana waa naga intaa. Weli waxaad la socotaan barnaamij kulan wareedka. Dhanka kale aan soo qabto xubinta ciyaaraha, waxaa soo jeedinaya Cabdiraxmaan Maxamed Siyaad.
Ismaqal wacan saaxiibayaal dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan xubinta ciyaaraha barnaamijka kulan wareedka warbaahinta Magan ee magaalada Muqdisho. Qodobada ugu xiisaha badan ayaad ku maqli doontaan xubinta ciyaaraha saaxiibayaal waxaa ka mid ah Manchester United oo dalabkeedii labaad ka gudbisay Frenkie de Jong, Arsenal oo qorsheynaysa inay lasoo saxiixatay weeraryahankii hore ee Real Madrid, Guardiola oo isha ku haya saxiixa xidig ka tirsan Arsenal, Del Piero oo shaaca ka qaaday fikirkiisa ku aadan dib usoo laabashada Pogba iyo Lukaku ee horyaalka Serie A, Zidane oo aamusnaanta ka baxay xilli adeegiisa ay xiiseynaysa PSG, Chelsea oo sugaysa in Lukaku uu u dhaqaaqay Inter si ay u dhammaystirta adeega xidig ka tirsan Manchester City. Ronaldo waxa uu dhibaato kala kulmi doonaa tababaraha cusub ee Manchester United, rugcadaagii hore ee Red Devils oo warbaahinta kasoo hormuuqday. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaad ku maqli doontaan xubinta ciyaaraha. Waxaa idiin soo diyaariyay weliba halkan kasoo tabinaya anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Mahad ayaa farsamada ka qaabeynaya. Mar kale saaxiibayaal kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha barnaamijka kulanwareedka warbaahinta Magan ee magaalada Muqdisho. Weeraryahanka kooxda kubadda cagta Bayern Munich Robert Lewandowski ayaa iska diiday inuu ku biiro kooxda Chelsea, sida laga soo xigtay warbixin ka soo baxday saxaafadda Ingiriiska. Qandaraaska Roberto ee kooxda Bayern Munich waxa uu dhacayaa xagaaga 2023. Waxa uu dhowaan ku dhawaaqay rabitaankiisa ah inuu baxayo. Wargeyso dhowr ah ayaa sheegay in weeraryahanka reer Poland ee Lewandowski uu horey heshiis ula gaaray naadiga reer Spain ee Barca, sida laga soo xigtay wargeyska Ingiriiska ee Daily Mail. Lewandowski ayaa diiday dalab ugu yimid naadiga Chelsea. Halyeegii hore ee kooxda Juventus Del Piero ayaa shaaca ka qaaday fikirkiisa ku aadan xiisaha ay ka qabto Talyaaniga inay dib ugu soo laabtaan Pogba iyo Lukaku. Waxaa jira suurtagalnimo ah in Pogba uu mar kale doonayo inuu ku laabto Juventus kadib markii uu soo ilaaday xiriirka uu la leeyahay Manchester United, halka Lukaku uu doonayo inuu ku laabto Inter Milan kadib markii uu ku fashilmay inuu isku muujiyo kooxdiisa Chelsea. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa ka codsatay kabtanka Chelsea Cesar Azpilicueta inuu qaado tallaabo fududeynaysa qandaraaskiisa. Qandaraaska Azpilicueta ee Chelsea waxa uu dhacayaa sanadka soo socda, laakiin wararka saxaafadda ayaa tilmaamaya in uu doonayo inuu ku laabto xagaagan Spain. Sida laga soo xigtay wargeyska The Sun, Barca ayaa jeclaan lahayd in Azpilicueta uu gudbiyo codsi ah inuu ka tagayo Chelsea ka hor inta uusan dhicin qandaraaskiisa, taasoo ah waxa uu ciyaaryahanka reer Spain Azpilicueta uu ka cagajiidayo. Tababaraha Chelsea Thomas Tuchel ayaa lagu wadaa inuu wadahadal la yeesho kabtanka Chelsea Azpilicueta, kaas oo 474 kulan u saftay Blues, si uu go'aan uga gaaro mustaqbalkiisa. Barca ayaa isku dayeysa inay buuxiso booska daafac midig kadib markii uu kooxda ay xaqiijisay inay dooneen inay qandaraaska u cusbooneysiiso ciyaaryahanka reer Brazil ee Dani Alves. Aan intaa ku hakan xubinta ciyaaraha oo idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed, dhankii farsamada iyo Mahad.
Mar kale isku soo noqod wacan. Waxaan usii gudagalaynaa qaybihii nooga dhinnaa barnaamijka kulan wareedka. Wasiir Beyle oo been abuur ku tilmaamay wararka sheegaya in khasnadaha dowladda loogu tagay lacago badan. Xuseen Maxamed Yuusuf ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo muuqaal kooban soo duubay ayaa ka hadlay waxaa ka jira wararka sheegaya in dowladda uu hogaaminayay Madaxweyne Farmaajo ay khasnadaha ugu tagtay lacago badan islamarkaana ay buuxaan. Beyle ayaa beeniyey warkaasi, wuxuuna sheegay in dadka faafiyey ay sameeyeen mas'uuliyad darro aad u weyn sida uu hadalka u dhigay. Ugu dambeyn wuxuu qiray in dakhliga dowladda uusan markasta ku filnayn dalkeena, balse ay ku dadaalayaan in 25-ka bil kasta la bixiyo mushaaraadka ciidamada iyo shaqaalaha.
Waalidiinta caruurtooda loo qaaday dalka Eritrea oo mar kale isu soo bax ku dalbaday in dib loogu soo celiyo gacanta waalidkooda. Wariye Daahir Xaaji Cabdi ayaa sii dhammaystiraya qodobkan.
Waalidiinta ay carruurtooda weli ku maqan yihiin dalka Eritrea ee tababarka loo qaaday ayaa mar kale maanta dibadbax cabasho ah ka dhigay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, iyagoo dalbanaya in dib loo soo celiyo ilmahooda. Qaar ka mid ah waalidiinta oo la hadlay warbaahinta ayaa bannaanka keenay xogo cusub oo ay sheegeen inay ka heleen xaaladda dhalinyaradaasi oo ay horey dowladdu ugu dirtay tababar ciidan. Waalidiinta ayaa sheegay in carruurtooda haatan waajahayaan xaalado adag, islamarkaana loo haysto lacag dhan 50 milyan sida ay hadalka u dhigeen. Ubadkeena waxaa laga soo sheegayaa mashaakilaad badan, waxaana loo sheegay in lacag lagu leeyahay 50 milyan ayaa la sheegay. Dabcan dowlad dowlad kale ayaa la xaasha, waan ognahay, laakiin annaga cabsi badan ayaan waajahaynaa, ayay tiri mid ka mid ah waalidiinta.
Hodan Aadan oo ka mid ah waalidiintaasi ayaa sheegtay dhankeeda in wiilkeeda loo soo sheegay inuu dhintay hal sano ka hor, islamarkaana si ay xog uga hesho geeridiisa looga qaatay lacag dhan 3700 oo doolarka Mareykanka ah. Ugu dambeyn, waalidiinta ayaa ka dalbaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu fuliyo ballantii uu ka qaaday uuna dib ugu soo celiyo carruurtooda. Daahir Xaaji Cabdi, Warbaahinta Magan, Muqdisho.
Ugu dambeyntii, Gudoomiye Cumar Filish oo magacaabay guddi heer gobol ah oo ka shaqeynaya munaasabadda la xiriirta maalmaha xorriyadda toddobaadka. Mahad Cabdi Axmed ayaa dhankiisa eegaya qodobkaas.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta shir gudoomiyey kulan looga hadlayay u diyaargarowga toddobaadka xorriyadda Soomaaliya ee 26 Juun iyo 1 Luulyo. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir, taliyayaasha laamaha ammaanka ee qeybta guud ee ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo qaar ka mid ah agaasimayaasha maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar. Shirkan ayaa ahaa mid duqa magaalada Muqdisho ku farayay madaxda maamulada iyo saraakiisha laamaha amniga siday ugu diyaargaroobi lahaayeen xuska maalmaha qaran ee 26 Juun iyo 1 Luulyo, islamarkaana loo wacyigelin lahaa bulshada ku dhaqan caasimadda lana gaarsiin lahaa fariinta duqa magaalada, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay dowladda hoose. Sidoo kale, maamulka gobolka Banaadir ayaa soo jeediyay in laga wada qayb qaato xuska toddobaadka xorriyadda, iyadoo la fulinayo awaamiirta maamulka gobolka Banaadir ee ah in astaanta qaranka la suro guryaha iyo goobaha ganacsiga ee saaran wadooyinka waaweyn ee magaalada. Sidoo kale in laga wada shaqeeyo nadaafadda iyo bilicda caasimadda. Ugu dambeyntii, duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa magacaabay guddi heer gobol oo isugu jira guddoonka maamulka gobolka, agaasimayaal iyo guddoomiyaal degmo, ayna hogaamineyso guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta maamulka gobolka Banaadir Marwo Basma Caamir Shakeeti.
Guud ahaan waxaan soo gaarnay dhammaadka kulan wareedka maanta. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Mahad Koofi. Diyaarinta iyo farsamada barnaamijka iyo isku dabaridka mahad ballaaran ha ka gaartay waxaa iga caawinaya ustaadkayga qaaliga ah Al Ustaad Ismaaciil. Waxaana bahda Magan oo isku duuban idin leenahay nabadgelyo.